Waa ciidanka booliiska oo ayagana ka dhiidhinaya maqaamka Banaadir oo la doonaya in lagu qaybsado qodobka sagaalaad.
Qodobka sagaalaad.
Dadka labada waaxid rabaan. Hal mar ii qabo.
Halkan waa dugsiga.
Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno.
Go'aankiisa asigaa iska leh. Cid go'aan u gaari karta ma jirto. Lama afduubi karo, lama afduubi karo gobolka Banaadir. Ma jiro baarlamaan go'aan ka gaari karo arrinta gobolka Banaadir. Qof gobol go'aan ka gaari kara ma jiro. Si fiican.
Waa taageersannahay.
Barxaddaas taga, xur baa u tihiin barxaddaas.
Muuqaalka badiyo, muuqaalka badiyo horta. Muuqaalka badiyo.
Muuqaalka bad.
Dad badan imaanaa kelibada codka qabanayna marka hore. Imaamka xir. Imaam ninkaana ka hormaraa. Haye, diyaarana maho. Maaliyow. Sawirada wax afgalada bogsi. Dadku dib u soo socdaan kilibada noo dambeynayna. Waxay sug shaqay abu. Ma qof wala. Imaada maxaa qof la diiday?
Waxay caqabad qabto sheegay.
Haye, imaam garab istaag, imaam garab istaag. Haye, aamus ya imaamka xilliisa.
Gobolka Banaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسلو عبد الرحمن، أسلو عمر، أسلو عبيد، أسلو بين، أسلو قبل كدب. Waxa dhinacyada taagan, gadaasheeda taagan, horteeda taagan waa shacabkii gobolka Banaadir ee u soo baxay maanta inay ilaashadaan didaan xuquuqdooda la afduubo. Waxaan ugu soo baxay inaan caddeeyo in ay siyaasadayso xuquuqda gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdullaahi wuxuu u caaday in uu siyaasadeeyo xuquuqda gobolka Banaadir, taasoo ay ka xishoodeen madaxweynayaasha asaga horreeyay iskuna inay afduubaan ama ay siyaasadaan. Maanta waxaan diidanahay oon caddayna inaan mar doono madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu xuquuqdayna siyaasadeeyo oo ka dhigo mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid dadka ka dhexayso. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid baarlamaan taalo. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo aqalka sare. Xuquuqda gobolka Banaadir ma ahan mid wax laga weydiinayo madaxweynaha wasaaraha. Xuquuqda gobolka Banaadir waxaa u taagan shacabka gobolka Banaadir ayaa ka tushanayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan inuu yidhaahdo waxaan matalaya xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga suubsan karo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka Iyo dastuurka qodobka sagaalaad oo soo madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin bal Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Galmudug, gobol Banaadir cid ku dhaqti ma jiro. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo, laguma qaadan karo laaluush. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush, xildhibaan laaluush laguma qaadan karo. Si waa la difaacday, maanta loo difaacay, diyaar u yihiin cid alaaladii maanta isku ee xuquuqdayna duufiyo in aan kaarka weydaarin meesha ku waxaan diyaar u nahay waxayni loo nabadgeliyo. Waxaa jirto dad la soo bixiyey maanta oo aan maqli jirnay in magaaladan ay joogaan xoog wadaniyiinta oo madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Waxaa maanta in banka loo soo saaray xoogii wadaniyiinta waxay joogaan Daljirka Daahsoon. Dadkaas ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin dadka laga dhaadhici rabaa maanta inay yihiin dadkii gobolka Banaadir oo ku taageersan madaxweynaha go'aanka waxa uu soo saaray. Dadkaasi ma ahan dad gobolka Banaadir matalayo, waa xoogii wadaniyiinta oo Farmaajo ku talagalay uu dhahayo ayaga ay dooranayo. Dadka uu ku tashan yahay inay doortaan berri, uu ku tashan yahay uu dhahay shacabka wax dooranayaan waa ayagaas. Waxaan caddaynaynaa waxa jooga Daljirka Daahsoon lambar joogo, meelaha kala jooga Farmaajo wata waa wadaniyiinta dhabtahay ee sheegayo. Qaarkood waa hubaysan yihiin, waxay soo baxeen shacabka gobolka Banaadir inay gumaadaan. Annaga diyaar uma nihin. Shacabka gobolka Banaadir uma soo bixin inay dagaalamaan, uma soo bixin inay dhagax fuuraan, uma soo bixin inay dalkooda burburiyaan. Waxay u soo baxeen si nabadgelyo ah xuquuqdooda inay ilaashadaan, kana dagaalamaan, yani ay ka hadlaan dulmigii afduubkii maanta loo, maxaan ku rahdaa, loo digdigleeyahay. Waxaan caddaynaynaa halkaas in qodob sagaalaad iyo qodobka tobnaad intaba maanta gobolka Banaadir wax lagu dakray inaysan jirin. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa saa iska leh, cid kale maanta wax laga weydiinaya annaga aan ma jirto. Haddii taas ay dhici weyso, waxaan caddaynaynaa gobolka Banaadir annagaa iska leh. Dowladda, baarlamaanka, aqalka sare waxaan ku faraynaa inay si guuraan meesha ay degi karaan ay ku karaan oo kale. Annagaa iska leh, canshuurtayna ku nool yihiin, xoolahayna ku nool yihiin, guryahayna ku nool yihiin. Xaq ma ahan ayagoo cid kale aan canshuur keenin oo mushaar aan ka helin inay xuquuqdayna qaataan, guryahayna ku noolaadaan, inay shacabka gobolka Banaadir wuxuu
Iskale. Siba iskale. Dhulkiisi baa iskale. Dhulkiisa.
Dhulkiisa ayaa iska leh. Nin ku yimid doob ku yimid ama nin immigrant ah go'aanka ma gaari karo. Gobolka Banaadir nin immigrant ka ah ama soo galootiya.
Nigo kamer.
Warqadaha kor u qaada, warqadaha saas.
Waxaa ka mid ah maanta oo caddaynayna gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho inuu maanta ku faraxsan yahay in gobolka Banaadir in la boobo, inuu ku faraxsan yahay oo qayb ka yahay xoogga wadaniyiinta. Taasna ma anaga aqbali karna maaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loo doortay ama loo magacaabay inuu shacabka dadka boobaayo gobolka dhinac kusoo istaaga ma aha. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa imkaaniyaadka iyo xoolaha dadweynaha ay leeyihiin ama hantida qaranka oo sida ciidamada booliiska, ciidamada militariga iyo shaqaalaha dowladda inaan ay u isticmaasho xoolihii dadweynaha, inay u isticmaasho inay ay ku afduubto ama ay ka gaar ahaan idaacadihii, tviyadii ee qaranku lahaa, baabuurtii, maxaa ku ciidamadii booliiska iyo calaamadii gobolka lahaa iyo ciidanka Soomaaliyeed inaysan ka dhigin wax dad kale ay leeyihiin. Inay noqoto, inay dhexdhexaad ka noqoto wax kasto, inay dhexdhexaad ka noqoto, aysan cidna dulmin, sida ay xuquuqdooda caawistay gobolada gobolada ay u ixtiraamtay, waa inay u ixtiraamto xuquuqda gobolka Banaadir. Xuquuqda gobolka Banaadir cid marti looga yaabo, madaxweyne aan weydiinayn, ra'iisul wasaare la weydiinayn, xukuumadaan la weydiinayn, qaran la weydiinayn, gobolkaan la weydiinayn. Waxaan aad u cambaaraynaynaa, aan u horjeednaa, una sheegayna inay dulmi tahay guddi kushaagi baarlamaanka oo u saaray in gobolka Banaadir dulmi waa haddii go'aan ka gaari karaan gobol arrintiisa, ha baxaan Puntland go'aan ka gaaraan, ha baxaan go'aan ka gaaraan Soomaaliya, maxaa Koonfur Galbeed, ha baxaan guddigaas maanta haddii run sheegayaan ee Jubbaland go'aan ha ka soo gaaraan. Ma doonayo nin yimid oo dhoof yimid deegaankeena iyo gobolkeena oo maanta aan ku weynay boqolaal kun oo wiil dhiigooda aan ku weyna, oo maalin kasta lagu dilo, oo canshuurteena lagu qaadanayo, oo lagu go'doomiyey, in maanta xuquuqdeena maanta xoogdiniinta lagu qaato ma aqbali karno, marna ma aqbalayno. Waxaan diyaar u nahay annaga oo si nabadgelya kusoo banaanbaxayno in xuquuqdeena aan ku dhimano, annaga oo si nabadgelya kusoo banaanbaxayno oo aan dhagax tuuraynin oo aan taayir gubaynin oo qof.
Gudoomiyaha degmada Shibis dowladda Soomaaliya ayaa yimid.
Istaaj, kulli istaaj, qof walba jooji. Jooji, jooji, jooji. Joojiya, joojiya.
Gudoomiyihii degmada Shibis ee dowladda Soomaaliya ayaa imaaday.
Sawir ma aanay soo aadi kartaa sharmuutada ku soo madaxa kaa jaraa wallah. Sura. Maxaa kaamirada wata wallahi ku dila wallah. Wir ila soo aad wir.
Meel kale hala tago.
Cabdinaasir.
Adinka isdiyaar.
Gadaasheeda xoogaa. Gadaal soo bixiyo. Soo dhawow. Soo dhawow, gadaasheeda mara.
Saanka dhaha idinka meesha saanka.
Haddaan dhalinyarada gobolka Banaadir ku dhashay una dhashay ahna dadka deegaan gobolka Banaadir, waxaa ognahay waddanka Soomaaliya inuu yahay federaal 18 gobol ah, 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeeni Banaadir miisaaniyaddeena waqtigaa heli lahayn waxaa la dhahay 4.5 iyo
Wallaahi inaan wallaahi inaan wallaahi inaan la sameyn karin wallaahi.
Dhamaaday, waa la joojiyey. Hada kala socdo, hada kala socdo, kala socdo.
Anaa ku dhashay.
Banaanbixi ayaa rabshado isku bedelay.
Hala duubo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadkii dibadbaxa dhigayay, sidaad u jeedaan, ayaa rabshado ka dhex bilowdeen, daawadayaal. Bis.
Way kaa.
Way ka carareen.
Iska baxsataa baa.
Luuqaas ku
Hore baabuurka yaalaa horumarnay.
Intaan ku dhuumataadigiyo Allah, anigu waa jiri ku joojiyo. Wallaahi bilaahi waa baaba'ana wallaahi. Gobolaa loo doodaa la leeyahay, annagaa wada aabasaan qalqiil nafteena khatar ku jirtaa. Waa taasaa. Ciidanka degmada Shibis, cadaabta ciidanka xagga gudoomiye ku-xigeenka Shibis markuu yimid, ayagana way soo wada kaceen. Midda kale, dadka dhan kacaya waa ani gudoomiye ku-xigeenka markuu kaali.
Saxaafada iyo xeen way
Xataa waa u sheegay waxaa
Saxaafada xurmaa.
Saxaafadda xormaa, saxaafadda adiga lagu yaqaana xadha.
Waxay xur intaa ku aragtay.
Saxaafada xurmaa.
Jarmalka maa ku noosha, Soomaaliya ku noosha.
Annaga idinkeena sukaana dirin. Ya, annaga idinkeena sukaana dirin.
Waa fahmeen askartu way kala qiimo badan tahay. Adiga saa noola hadlayso nooma hadla. Adiga waxaa tahay nin wax fahmaya, ma fahmi laacibna soo qorso oo taagaya oo sacna Facebook saasaa lagu adaay.
Adiga meesha danta ka rabtaa haddaa aniga kaa soo jeedo ya annaga iskar lama kumaanahay xarfaana idinka dhib annaga dhib noo imaan askartii miyaana inaan
Hadalkaas waa fiican yahay, sax waaye, laakiin saaxiibkiis waa
Jabjar.